Bahda cadaaladda ee gobolka Awdal oo iskugu jira mas-uuliyiinta maxkamadaha racfaanka gobolka iyo degmada ayaa waxay maanta markii ugu horreeyey beeniyeen warar labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay bulshada magaalada Boorama isla dhex maraysay. Wararkaasi oo sheegaya in xabsiyada magaalada Boorama markii ugu horreysay laga sii daayay 10 nin oo lagu soo qabtay iyaga oo jaad koontarabaninaya. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, gudoomiyaha maxkamadda degmada Boorama iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa arrintaasi beeniyey, waxayna sheegeen in lagu daba jiro ciddii baahisay wararkaasi been abuurka.
Bulshada u sheegaynaa, horta been iyo run isku mid maaha. Dadku inay sheegaan wax waaqica oo jira inay sheegaan baa muhiim ah. Rafcaanka wax u yimaadin wixii rafcaan lasoo qaato, laakiin qodobkii uu dabaqay guddoomiyuhu degmadana lahayd, laakiin markay noqoto ka ganacsi qaadka oo la soo gelinayey waa gobolka iskale, gobolka qaadaya, gaadiidkana saasoo loogala wareegay marka ay ku caddaato. Laakiin tani shalay la sheegaya waa been sal iyo aan raad lahayn weeyaan oo muxuu ahaa suuquu la geliyey. Arrintaana waxaa laga rabaa ciddii beentaa sheegtay caddaynteedii inay keento, waayo muxuu ahaa qaranka in daacadnimo loogu adeego ayaa muhiim ah, in been la sheega maaha.
Kulley warkaasi war dhaba ma ahayn. Waxaa jirta sidaan ognahay, kiisasku maxkamadu ma bilaabaan, waxay ka soo bilaabmaan, way ku dhammaadaan. Maxkamaduhu ma bilaabaan, waxay ka soo bilaabmaan waa booliiska. Booliiska markuu ka soo bilaabma dabeedna waxaa la soo mariyaa xeraalinta, markaasay annaga nagu dhammaadaan inuu soo gaadhaan. Marka waxaa jirtay 10 qof in lana hor keenay oo ay ku eedaysnaa qodobka la yidhaahdo 505 ku eedaysnaa ayaa lana hor keenay. Maxkamaddu mar walba waxay fiirisaa iyadoo laba xuquuq isku eegaysa, qofka eedaysanaha xaqiisana eegaysa, dhibanahana eegaysa. Waxay fiirisaa dembigan waxaa caddaymo loo hayo iyo inuu eedaysanihii gela yahay iyo awoodda markaa maxkamaddu ay leedahay, intaasay fiirisaa. Intaa iyadoo maxkamaddu eegtay ayaa waxa dhacday, waxaan aragnay in wixii uu yahay mijino yaryar oo cunis ahaa. Xeeraalintuna markaa iyaduna soo jeedin bay samaysay, ay leedahay maadaama ay cunis tahay in la sameeyo anshax marin. Marka waxaan samaynay, markaan waraysanay nimankii ay dhammaan noqdeen cunis, ay noqon waayeen ganacsi, in aan markaa anshax marino.
Loo keenaa maxkamaddii awoodda u lahayd, hadday degmo tahayna qodob baa iya hogaaminaya oo wada kaabaa markaa lagu geeyaa. Haddii ay gobol tahayna maxkamad gobol ayaa loo keenaa, markaa loo keenaa oo loo soo gudbiyaa. Marka xeerlaalintii iyo bulayskii dacwadda gacanta ku hayay dee waxay keeneen degmay keeneen. Garsooruhuna sidaa guddoomiyuhu inoo sheegayo dee qaabkii sharcibu waafajiyey, qodobku wixii u dhigayey, ciqaabtii u dhigayey ayuu waafajiyey.